Daawadayaal, dalka yare Togo waxa uu ku yaalaa galbeedka Afrika, waxaana uu dhanka galbeed soodin kala wadaagaa dalka Ghana, barigana waxa uu kala wadaagaa dalka Benin. Burkina Faso ayuu soodin kala leeyahay dhanka waqooyiga. Sidoo kale dalkani waxa uu ku yaalaa gacanka loogu yeero gacanka Geni. Caasimada dalkaasu waa Loome. Dhul ahaan waxa uu ku fadhiyaa dalkani 56,785 square kilomitir. Dadka dalkan ku nool tiradoodu waa 8,703,000. Tirakoobka ayaa waxa uu yahay kii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkan 2023-ka. Waxbarashada markay noqoto, dowladda Togo dadkeeda waxay sheegtaa inay yihiin kuwo si wanaagsan wax u barta, 100%na dadyooga dalka ku nooli ay helaan fursado ay wax ku bartaan laga soo bilaabo dugsiyada hoose. 95% ayay sheegaan inay ku guulaystaan inay dugsiyada ka qayb noqdaan marka ay dalbadaan. Waxaase jira dadyo badan oo dalka u dhashay oo weli aanay gaarin waxbarashadaasu. Badanaana sheegashada waxbarasho wanaagsan dadkoodu inay haystaan waa kuwo ay had iyo gooraale sameeyaan dowladaha Afrikaanka ahi. Diimaha markay noqoto, dadka ugu badan diinta ay haystaan waa diinta Kirishtaanka. Boqolkiiba ku dhowaad 48 ayaa haysta diinta. 33% dadka dalka u dhashay waxay aaminsan yihiin diimo iyagu gacmahooda ay ku samaysteen kana dhaxleen aabayaashood. 18.5% ayaa haystaa diinta tawxiidka ee Islaamka. Dadyooga soo haray waxay haystaan diimo kala duwan. Dhaqaalaha markay noqoto, dalkan waxaa la sheegay gebi ahaanba lacagta diyaarka iyo tan kaydka uu heli karo inaanay ka badnayn 22 bilyan iyo 700 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaa waxay noqonaysaa markii dadka loo qaybiyo in qofkiiba ay kusoo aado 2,600. Balse dakhli urursiga rasmiga ee sanadlaha ayaa la sheegay inuu ka yaryahay 8 bilyan iyo 400 milyan. Marka qof qof loogu qaybiyo dadka dalka u dhashana, qofkiiba waxaa kusoo aadaa $916 oo keliya. Lacagta dalkan isticmaalo waa lacagta lagu magacaabo lacagta farankiga ee galbeedka Afrika, waana mid ka mid ah sababaha qaaradda haatan afgembiyadu uga dhacayaan, maadaama lacagtaasu ay tahay mid la sameeyey dowladahan intaanay qaadan gobonimada ay sheegtaan, dowladda Faransiiskuna ay tahay mid u gacan bannaan maamulka lacagta. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dowladdani adduunka la wadaagtay sida sanadlaha waxyaabaha u dhowso lacagta ay ka hesho. Sanadka adduunka inay u dhufisay badaacado qiimahooda uga soo noqday uu ka badnaa 1 bilyan oo dollar. Badeecada lacagtaana ka hesha ayay sheegtay inay ugu horreeyeen cudbiga, kafeega iyo weliba kookaaga oo ah kan laga sameeyo shukulaatada. Dalalka ugu badan ee ganacsiga la wadaagto markay noqoto wax dhoofintana waxay sheegtay inay kala ahaayeen dalalka Benin, Burkina Faso, Hindiya, Mali, Niger, Africa iyo Nigeria. Isla sanadka ayay dowladdaasu sheegtay inay la soo degtay agabyo qiimahooda uu ka badnaa 2 bilyan oo dollar. Waxaadna halkaas si weyn uga aragtaa waxay dhoofiyaan inay yihiin waxyaabo iska fara ku tirisa. Dalalka ugu badan ee wax kala soo degto ayay ku sheegtay inay kala yihiin dalalka Shiinaha, Biljamka, Faransiiska, Holland, Hindiya iyo Singabuur. Waxaana halkaa ka dhex muuqataa dowladda Faransiiska oo iyadu ah tan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kiciyay dadka Afrikaanka haatan ka wada qaaradda. Dowladna waxay sheegtaa in adduunka laga leeyahay lacag ka badan 391 milyan oo dollar sanadkii oo dhanse. Waxay sheegtay inay dalkeeda ka urursato cashuurta marka ay noqoto 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Sidoo kale waxay sheegtay oo cashuura markay urursato in kharashaadka dowladdu uu noqdo 1 bilyan iyo 700 milyan sanad walbana, dowladdani ay tahay mid dayma lagu yeesho. Lacagaha adduunka yaalla ee kaydka ayay sheegtaa inay yihiin lacagahan ka badnayn 215 milyan oo dollar. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa mid ka mid a dowladaha ugu saboolsan adduunka. Kaydadka lacagaha iyo dahabka ee dalkaaga dibadda u yaalla oo yaraada waa kuwo u diida dowladdaadu inay amaaho fara badan ka hesho adduunka. Dhanka beeraha markay noqoto, dalkani waxa uu leeyahay dhulbeereed ku wanaagsan beeraha. Dadka dalkaasuna intooda badan waxay ka shaqeeyaan beeraha, waxaana lagu qiyaasay dadka beeraha ka shaqeeya inay yihiin in ka badan 28% tirada guud ee dalka. Waxyaabaha ugu badan ay soo saaraan waxaa ka mid ah geleyda, digirta, saliidda, bariiska, cudbiga, kookowga laga sameeyo shukulaatada, cambaha iyo muuska. Sidoo kale waxay soo saaraan kafee tiradiisuba ha yaraatee. Waxay haystaan dadka dalka ku filan marka ay noqoto lo'da iyo ariga. Sidoo kale waxay haystaan digaag badan oo ay ka heli karaan ku quraacdaan. Deegaanka markay noqoto, deegaanku waa mid si noolse u baahan in dowladdu ay tallaabooyin wax ku ool oo muhiima ka qaado. Badanaase dowladaha Afrikaanka ma aha kuwa isku howla.
Ilaalinta deegaanka. Waxaana jira xilliyada dambe soona kordhayay dadyo iyagu dhibaatooyin kala duwan u geysta geedaha iyo duurjoogta. Ilaahayga subxaana qaadirka waa mid ka ilaaliya qaaradda madow kaymahooda inay dabab ka dhashaan, maadaama Ilaahay uu yahay mid inaga aqoon badan, garanayana inaanay haysan waxyaabaha lagaga hortago dababka. Dowladaha horumarsana adduunku kaymaha markay noqoto waa kuwo u haystaa ciidan u qaybsama saddex markay ugu yaraadaan. Kuwa koowaad oo ah kuwa aqoon baaridda ku sameeya dhirta dalkooda looga baahan yahay iyo kuwa haystaan. Waxaa jira geeda aad u fara badan oo u adkaysta roob la-aanta. Geedaha u adkaysta roob yaraantana waa kuwa hadhow quudin kara xoolaha ay dadyoogu leeyihiin. Qaaradeennana had iyo gooraale waxaa ka dhacda gaajooyina haddii roob la-aanay dhacdo. Dowladahaasuna ma aha kuwa haystaa dad u tababaran cilmi baaridna ku sameeya geedaha ay u baahan yihiin, iyagoo weliba geedaha si fudud ku heli kara haddii ay noqon lahayd inay soo gataan, inay beddeshaan, iyo weliba iyagu si fudud kaga heli karaa deeq ahaan dowladaha adduunka. Sidoo kale waxaa jira ciidamada ilaaliya deegaanka oo iyagu qaabilsan inay dhiraha beeraan, iyo kuwa ugu mudan oo ah kuwa iyagu haysta qalabyada lagula dagaalamo dababka iyo weliba xanuunada faafa. Dadyowga ku nool xeebaha dalkani waa kuwo ku tiirsan kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa jira dadyow aan ku noolayn xeebaha, balse haddana Ilaaha subxaana qaadirka ka quudiyo kalluunka markay noqoto webiye ay nasiib u heleen. Ciidanka markay noqoto, dowladdani ma aha mid sheegta adduunkana la wadaagta tirada ciidamada dalkeeda. Xagga dambe muuqaalkana waxaad ku ogaan doontaan sababta ay u qariso tirada ciidamadooda. Waxaa jira dalkani inuu ahaa dalkii ugu horreeyay afgembi ka dhaco Afrikada xorta ah. Cabsidii xilliga ay ciidamada ka qaadeenna ilaa iyo haatan waa kuwo qariya tirada ciidamadooda. Waxayse adduunka la wadaagaan inay jiraan in ka badan 1,577,000 oo ciidamada ku biiri karaa. 1.6% ayay sheegaan inay ku bixiyaan ciidamada markay noqoto dakhli urursiga guud ee sanadlaha ah. Hubabka ugu badanna waxay kala soo degaan dowladaha Faransiiska iyo Ruushka. Haddaba aynu gudagalno dalkan iyo xaaladda dhabtaa lagaga nool yahay, oo iyadu noqonaysa tan aynu darteed barnaamijkanba u samaynay, una filayno dalkani inuu yahay mid u sharaxan in dhowaantan afgembi ka dhaco. Sidaan idiin soo sheegaba, 1963-kii dalkan waxaa ka dhacay afgembigii ugu horreeyey ka dhaca qaaradda madow intii ay xorowday. Xilligaa dalka waxaa madaxweyne ka ahaa shakhsi lagu magacaabo Sylvanus Olympio, waxaana afgembiyey 660 askari oo iyagu u shaqayn jiray dowladda Faransiiska intaan gobonimada dalkaasu qaadan, kana soo dagaalamay dalkii la ohan jiray Indochina, haatanna ah dalalka Kambodiya iyo Vietnam, sidoo kalena Faransiiska uga dagaalamay dalal badan oo Afrikaan ah. Ayaa xilligaa waxay kusoo noqdeen dalkooda, waxayna madaxweynaha weydiisteen inuu iyaga qoro ciidan qaran. Madaxweynaha ayaa xilligaa arrintaa ka biyadiiday, sheegana dalkiisu inuu yahay mid curdun ah, aana looga baahnayn in ciidamo looga dhigo niman kasoo dagaalamay adduunka oo dhan, qaswadayaalna ah. Caradii ay saraakiishaas u qaadeen madaxweynaha ayay 13-kii bishii koowaad